Ugu dambeyn waxaa ka mid ah waxyaabaha risqiga ruuxa ku cidhiidhiya waa qashiga iyo khiyaanada. Sida aan sheegayna, sifaad uuna ganacsigu badeecadu aan lahayn inaad siiso. Nebigu waxa uu leeyahay: "Man qashana falaysa minna." Ninkii annagana khiyaama naga mid maaha, dariiqadanada kuma sugno. Ugu dambays, waxyaabaha ruuxa risqiga ku cidhiidhiya waxaa ka mid ah inuu ka ganacsado waxyaaba xaaraam ah, nooc dooniba ha ahaato, ha yaraado ha weynaado. Qaad inaad ka ganacsato, daroogo kale inaad ka ganacsato, wej aan xalaal ah inaad wixii uga ganacsato, kulla shay oo muxaram ah inaad ka ganacsato, asbaabta faqriga keentay ka mid tahay. Kama gaadhayo taqriiban asbaabta risqiga waasicisa oo runtii asbaab aad u qiimo badan ah. Hadduu Ilahay noo qadaro waqtiga kalan ka hadlaynaa, laakiin bal asbaabtaa nin kastoo intaad iska ilaaliso inaad ka fogaan karto isku day. Waxyaabaha aan ka sheeganayna waa waxa aan inagu la nimid. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد.